War-saxaafadeed goor dhaweed soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan, ayaa waxa u dhignaa sidan: Ujeedda magacaabis guddida kala xulista musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Wadani. Markii aan arkay qodobka 30aad faqradiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii ay muuqatay in la dardargeliyo howlaha diyaargarowga doorashooyinka, markii aan tixgeliyey heshiiskii siyaasiga ah ee xisbiyada qaranka, markii ay soo baxday baahida loo qabo in la dhiso guddida kala xulista. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha Maarij 2020-ka, waxaan go'aamiyey inaan magacaabo guddida kala xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashooyinka 2020-ka ee xisbiga Wadani. Magacyada guddidaasi loo magacaabayna waxa u dhignaayeen sidan: Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde guddoomiye, Xirsi Cali Xaaji Xasan xubin, Cabdirasaaq Khaliif Axmed xubin, Maxamed Aw Cali Cabdi xubin, Khadar Xuseen Cabdi xubin, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac xubin, Jamaal Jaamac Xaamud xubin, Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good xubin, Cabdalle Maxamed Carab xubin, Foosiye Kayse Faarax xubin, Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Xamarje xubin, Cali Cabdirasaaq xubin, Bashiir Cabdi Xariir xubin. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xisbiga Wadani waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ibraahim Jookar, telefishinka Sahan, Hargeysa.